Alxamdu lilahi wkafaa wsalaatu allahi wasalaamuhu cala rasuulihi almustafa wcala aalihi wasaxaabatihi wman tabicahum biixsaani ila ywmi addiin, ama bacd. Ayuha alaxibatu fi llah, waxaan ku dhex jirnay bisha barakaysan ee inagu soo food leh, inagu soo dhow, iyo sidii aynu ugu diyaar garoobi lahayn. Waxaynu ka soo hadalnay khudbadii hore kaga soo hadalnay oo aan ku soo sheegnay inay Ilaahay nicmooyinkiisa waaweyn ka mid tahay inuu Alla tabaaraka wa tacaala nolosha inoogu raaxeeyey oo inagu simay ilaa aan xilligan soo gaadhno. Inay ka mid tahay Allah tabaaraka wa tacaala nicamkiisa waaweyn in addoonkiisa uu isugu daro cimri dheer iyo camal wanaagsan. Bishii intayna soo gelin maxaa mudan oo laynooga baahan yahay oo martidaa qiimaha badan aan ku soo dhoweynaa oo inoo fududayn kara inaynu bisha uga faa'iidaysanno sida ugu wacan ee ugu wanaagsan? Waxaan soo tilmaannay in dhaqankii salafku uu ahaan jiray ridwaanullaahi calayhim intaan bishu soo gelin inay Ilaahay weydiistaan inuu Ilaahay gaadhsiiyo, lianna in bisha lagu gaadhsiiyo waa nicmo dhammaystiran. Markaad gaadhoo bishu dhalato, wuxuu nabigeennu inoo jideeyey salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi inaan ducaysanno. Oo rasuulku sal alla alay wasalam wuxuu dhihi jiray markay bishu dhalato: Allahu akbar, Allah wax walba ka weyn. Kadib alla wuxuu weydiisan jiray: Allah waxaan ku weydiisanayaa ammaan, nabadgelyo iyo iimaan. Leanna ammaanka iyo nabadgeliyadu waa lafdhabarta nolosha, diin iyo adduunba iyadaa lafdhabar u ah. Ilaahuw ammaan baan ku weydiisan iyo iimaan, nabadgeliye iyo waxaan ku weydiisanayaa islaamnimo. Waxaa kaloon ku weydiisanayaa inaad i waafajiso wax kastood jeceshahay. Wuxuu dhihi jiray bishan dhalatay isagoo la hadlaya: Rabbigay iyo Rabbigaa waa Allah, midka ku abuuray ee ku haya, ku maamula, kuu taliya, anigana i abuuray, i maamula, ii taliya waa Allah tabaaraka wa tacaala. Alla waxaan ku weydiisanayaa bishan dhalatay inaad i waafajiso waxaad jeceshahay. Hadduu soon yahay, hadduu salaad yahay, hadday sadaqo tahay, hadduu khayr kale yahay, wax kastoo Alla jecel yahay Allow i waafaji. Meesha waxaad garanaysaa waxaan Alla bixinin lama helo, waxaan Alla ku waafajininna lama heli karo. Maxaa yeele Rabbigeen tabaaraka wa tacaala wuxuu siiyana addoommada cid u diidi karta male, wuxuu diido addoommadiisa ka reebtana cid ka soo qaadi karta ma jirto Allah tabaaraka wa tacaala. Sidaas daraaddeed buu nabigeennu sal alla alay wasalam bisha bilowgeeda wuxuu ku ducaysanayaa: Allow waxaan ku weydiisanayaa inaad i waafajiso waxaad jeceshahay. Bishu intaysan dhalanin, si ay kuugu fududaato inaad ka faa'iidaysato jaaniskaa uga faa'iidaysato, waxaad ku dadaashaa kow inaad barato ood cilmi iyo aqoon u yeelato axkaamta ku saabsan bisha, si ay kuugu surowdo inaad Alle u caabuddo tabaaraka wa tacaala cilmi iyo aqoon inaad ku caabuddo. Maxaa yeelay aqoontu waa aasaaska cibaadada iyo caqiidada iyo camalka iyo qowlka intaba, aqoontiiyo cilmiga asaas u ah. Saas daraaddeed buu Allah tabaaraka wa tacala wax walba ka hormariyey oo uu ka dhigay fariidada iyo waajibka ugu horreeyo ruuxa ku waajibaya, lianna waxaa ku salaysan wax kastoo la samaynayo. Allahna tabaaraka wa tacaala kaa aqbali maayo camal iyo qowl iyo cibaado aan cilmiyaysnayn, Alla kaa yeeli maayo. Marka cilmigeeda baro, kutubteeda akhri, dhegayso duruusta laga duubay, weydii culimmada Wixii kaa qarsooma ha isku dayin inaad iska qasbato. Nebiga sida ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayh, dad badan baa habeenkii soo jeeda bisha Ramadaan oo soo jeedkooda habeenkii tukanaya, cibaadaysanaya, cibaadadana waxaan soo jeediyo hurdala'aan waxaan ka ahayn ka heli maayaan. Dad badan baa maalintii sooman, soonkoodana oon iyo gaajo waxaan ahayn aan ka helaynin. Sababtu waxa weye, cibaadadu qaab buu Alla u jideeyey. Soonkii qaab baa loo jideeyey, salaaddii qaab baa loo jideeyey, cibaadaadkii qaab baa loo jideeyey, sidaa sadaqadii shuruud bay leedahay. Qaabkii haddaad garan marto, adaa garanaya meeshaad geysan lahay. Sidaas daraaddeed lexjeclo badan hadday kaa hayso inaad jaaniskaa ka faa'iidaysato, awalan waxaa ugu horreeya aqoonteeda yeelo. Intayna bishu soo gelin bisha dhexdeedaba ku dadaal inaad aqoon u yeelato cibaadada aad cibaadaysanayso inay noqoto mid cilmiyeysan. In badanoo muslimiinta ka mida waa dadaalayaan, laakiin waxaan ka baqayaa in dhankaasi dhib badan inooga yimaado. Qodobka labaad ee loo baahan yahay bisha inugu soo socota ka hor inaynu u diyaargarowno ama diyaarsanno wuxuu yahay in aynu qorsho samaysanno. Aadamuhu Ilaahay caqli buu siiyey, caqligiisana waxaa loogu talagalay inuu isticmaalo. Caqliga waxyaalaha loogu talagalay inaad u isticmaashana waxaa ka mida noloshaada inaad balaan iyo qorsho u samaysato. Khayrkan soo socdaay qaabkeed uga faa'iidaysan kartaa haddaadan barnaamij iyo nidaam iyo qorsho lahayn kuu dejisan ood ku soconayso? Sidaad uun isaga jeceshahay oo qalbigaagu khayrka u jecel yahay bishu kugu dhaafaysaa. Laakiin haddaad leedahay qorsho, wakhtigaagii ood nadaamisay, arrimuhu say u kala muhiimsan yihiin ood kala hormarsato, haddaad qorsho dejiso, qorshahaagana isku kontaroosho, wax badan baad qaban kartaa, wax badan baana kuu suuroobi karaya. Waxaa aad iyo aad looga xumaadoo laga murga ah aadamaha oo ay muslimiintu ka mid yihiin, innagu aynu ka midnahay, adduunyadeenna iyo arrimaheeda balaan iyo qorshe waxaynu u dejisannaa 20 sano soo socota, 10 sanoo soo socota, 5 sanoo soo socota. Qorshihii baad dejinaysa. Waad guursan rabtaa, qorshihii baad dejinaysa. Xoolaad kasban rabtaa, qorshihii baad dejinaysa. Qorshihii baad ku soconaysa. Aakhiradeennu laakiin waxba inoogama qorshaysna inta badan, waa iska leedafuul iyo isqasbashaan ku soconnaa. Taana waxay ku tusaysaa ama jahli ama tajaahul. Qiimihii aakharo ayaa inala yaraaday oo adduunyadiibaa inagala qiimo badnaatay. Sidaas daraaddeed baan juhligeenna iyo caqligeenna iyo maskaxdeenna iyo takhdiidkeedaba iyada gelinayna. Ruuxu haddii uu balaan iyo qorshe leeyahay, adduunkana waxbuu waa ka midho dhaliyaa, aakharana waa ka midho dhaliyaa. Miihaal haddaan idin siiyo, waxaad rabtaa inaad Qur'aanka Kariimka intaasoo goor bisha Ramadaan khatinto. Ayib, niyo way fiican waaye, laakiin niyo keliya kuguma fillee, qorshahaad ku dhammayn lahayd 5 goor ama 10 goor Qur'aanka Kariimka bisha Ramadaan, qorshuhuu aaway? Kayf? Maalinkii imse juz baad akhrin, xilliyadeed akhrin? Haddii ay noqoto uun waan rabaa, rabid waxba ku socon maayaan keligeed. Inaad sadaqa la baxdaad rabtaa bisha Ramadaan, aaway sadaqadii? Xoolo ganacsi ku jira oo shaqaynaya oo kala firiirsan baa waxaad leedahay 1 milyan baan baxsan doonaa bisha Ramadaan. Xaggeed ka soo qabani wakhtiga marka la gaadho? Waa inaad qorshaheedii meel saarta wey, oo aad sii ballaangarayso xoolahaasi meeshaad ka saari lahayd ama aad dhinac u dhigto. Waxaad leedahay bisha Ramadaan inaan ictikaafaan rabaa, shaqooyin baa kugu furane, aaway ictikaafkii? Dukaan baa kuu furan, xafiis baa kuu furan, shaqaa socota, hawl baa kugu furan. Haddaadan hawshii soo nadaaminin oodan kala fududaynin, seebaa ictikaaf kuugu suuroobi karaya? Sidaas daraaddeed altakhtiitu almusbaq, qorshe iyo balaan hore waa inaad leedahay si aad uga faa'iidaysata bisha, khayrkuna uusan kugu dhaafin. Waxaa ka mid ah Waxyaalaha inoo fududaynaya inaynu bisha ka faa'iidaysanno waxaa ka mid a in aad leedahay alcasiima asaadiqa, go'aan adag iyo doonitaan go'an waa inaad leedahay oo ku saabsan ka faa'iidaysiga bisha. Niyada iyo qasadka labalabaca ah oo go'aanka go'an aan ahayn waxba la yskuma siiyo, laakiin waxay wax ka bilowdaan in aad ka run sheegto doonitaankaaga iyo go'aankaaga iyo casiimadaada inaad ka run sheegto. Allana tabaaraka wa tacaala ciddii qalbigiisa uga run sheegta run buu u sheegaa, waana u kaalmeeya. Ciddii laakiin marka horeba doonitaankiisu labaclabac yahay oo aan go'aan jaasima lahayn, see wax laguu siinayaa? Adaaba ishakraday, adaa ishakranaya, see wax laguu siinaya? Doonitaan go'an la imow. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh waxyaaluhuu rabbigii weydiisan jiray waxaa ka mida oo su'aashiisa ka mid ahayd: alla waxaan ku weydiisanayaa in aan arrinkan diinta ku sugnaado oo aanan ka leexanin, ka gaabinin. Waxaa kaloon ku weydiisanayaa go'aan adag inaan u yeesho khayrka iyo wanaagga samayntiisa. Go'aanka adag iyo awooddii ood leedahay, labadaa marka laysku daraayay ficil bay u dhigmaan ama ficil baa ka dhashay. Sidaas daraaddeed dadka in badan oo ka mida meesha laga soo galaa waxay tahay niyadoodiiyo ghaayadoodiiyo maqaasidoodu waa fiican tahay, laakiin mushkiladoodu waxa weeyaan go'aankii baa ka maqan. Iraada jaasima in la helo laga maarmaan waayo. Kolba qiyaasta qasadkaagiiyo iraadadaadiiyo go'aankaagu yahay baa wax lagugu siiyaa. Sidaas daraaddeed go'aan go'an qaado oon shaki iyo taradud lahayn inaad bishaa barakaysan ka faa'iidaysato. Ilaahayna insha allahu tacaala waa kugu kaalmaynaya arrintaa iyada. Waxaa ka mid ah qodobada loo baahan yahay bisha ka hor inaynu xaqiijinno si ay inoogu fududaato ka faa'iidaysiga bishiga si dhammaystiran. Shayga bini aadamku meesha arrintiisu ka go'do waa qalbiga. Awoodda aadamuhuna waa awoodda qalbigiisa. Dacfi iyo tabardarra hadday qalbiga gashana waxay ka muuqataa noloshiisa iyo ficilkiisa iyo dhaqankiisay ka muuqataa. Saas daraaddeed buu nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ku tilmaamay inuu yahay xaruntii hadday islaaxdana jidhkii xubnuhu islaaxayaan oo noloshu hagaagayso, hadduu hallaabana jidhka intiisa kale uu hallaabayo. Sidaas daraaddeed qalbigaaga hadduu wasakhaysan yahay cibaadada Ilaahay ma xamili karo. Soo bisha lama rabo inaad cibaadaiyo taaca la timaado. Qalbiga xoogga badan ee qaabili kara ee cibaadadu u macaanaanayso ee soonka dhadhansanaya ee alla kacabsi ka faa'iidaysanaya ee habeenka istaagga iyo salaadda taraawiixda iyo salaatuleylku ayna dhibaynin oo dhadhansanaya oo macaansanaya oo sadaqada si fudud gacanta uga tuuraya oo jacayl ku bixinayaay waa qalbi nadiifa waaye. Qalbiga nadiifi marka si ay cibaadada Ramadaan kuugu fududaato. Qalbiga maxaa lagu nadiifiyaa? Maxaa lagu dhaqaa? Waxaa lagu dhaqaa towbad baa lagu dhaqaa. Sanadkii o dhan waxbaan qasanaynay, waxbaan kharibaynay, waa is ognahay. Nin walba isagaa gooni isu og. Intaasoo dunuub iyo macaasi iyo khaladaad iyo mukhaalafaad oo quluubteenna saamayn badan ku yeeshay baynu sanadkii ku soo jirnay. Khayrkan Ramadaan si aan uga faa'iidaysanno tawba nasuuxo saadiqa allaymow. Allah tabaaraka wa tacaala liibaanta wuxuu ku xidhay towbad saxa inaad la timaado. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Towbadda natiijadeedu waa liibaan, lianna markay Ilaahay dunuubtii horey aad u gashay kuu dhaafo waxaa dheer qalbigaagiina waa la nadiifinayaa. Sida nabigeenna ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, addoonku markuu dembi gala qalbigu waa wasakhoobaya, waa daxalaysanaya. Laakiin markuu ka towbad keenoo dembigii ka qoomamoodo Ilaahay uga soo noqdo, wasakhdii iyo daxashii qalbiga fuushay waa laga sifaynayaa. Haddii la sifeeye maxaa imaanaya marka? Awooddiisiibuu soo ceshanaya, xooggii baa u soo noqonaya, cibaadadiibuu macaansanayaa, dhadhankeediibuu helayaa, waa xamilayaayoo culayskeedii iyo dhibkeedii waa u dulqaadanayaa. Natiijo weyn baa ka soo baxaysa. Sidaas daraaddeed quluubtiinna ku laabta. Waxaadna ogaataa addoon allow, Allah tabaaraka wa tacaala meeshuu kaala mucaamaloonayo waa qalbigaaga. Adigu afka wax ka muujiso, xubnuhuna waxa muujisteen, addoommadu ha ku arkeen, laakiin Rabbigaa meeshuu kaala mucaamaloonayo waa qalbigaagee maxaa ku jira qalbigaaga isweydii. Allah tabaaraka wa tacaala qalbigiinna hadduu khayr ku og yahay, wax khayr badan buu idin siinaya. Meesha uu kaa fiirinaya waa qalbiga. Qalbiga nadiifiya oo towbadda ku dadaala oo qalbiga xoojiya, socdaalka uu Ilaahay iyo aakharo u sii socdo si uu awood ugu helo, bishan barakaysanna taacaadkeeda iyo khayraadkeeda ugu dulqaato, uga faa'iidaysto, ugu macaansado. Qalbiga ha laga shaqeeya Ramadaanka inta ka horraysa, si quluubteennoo nadiif ah iyo safxo cusub aan Ilaahay tabaaraka wa tacaala ula bilowna bisha barakaysan. Lilxadiidi baqiyatun biidn illah. صلوا وسلموا على خاتم الأنبياء والمرسلين. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم بلغنا رمضان، اللهم بارك لنا في شعبان وبلغنا رمضان ووفقنا لما تحب وترضى يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.